Maxkamadda anaa ka codsaday, anaana imaaday. Ninkan Cusmaan la dhahaayo naag buu qabaa. Ninkan sababtuu naagta u guursaday ama naag kale uu u raacay horta waa mid gooni.
Waay.
Ninkan biil bay ma siiyo.
Wax biila kuma siiyo.
Mid gooni ma tahay?
Haye.
Ninkan aa arkaba hal bil ay ugu dambeysa, maba guriga dhan maba imaadaba.
Gurigana kuguma yimaado.
Gurigana wuu iga guuray, wuu iga dhuuntay, aragtidiisaaba lacsanahay. Naagna wuu guursaday. Wuxuu iga maqan yahay Cusmaan 3 bilood oo kale uu iga maqan yahay. 3 bilood biilkoodna caawa waa ka rabaa, aragtidiisna waa lacsanahay. Naagta kale uu guursadana wuu inuu furaa just now.
Ma idiin sheegay maxkamadan aakhirka way waala doontaa sida Dhulbahantaa midi dhah? Horay ma u sheegay maxkamadan inay maxkamad waala doonta ay tahay? Bal caawa xaaladdu meeshay maraysa arag. Bal arrintaa fiiriya. Marka waxa aniga idiin sheegaya maalin walba wax beenaad u qabtiin. Kiiskaagu maxkamaddu marka laga reebo inuu naagta furo way soo dhoweynaysaa. Waxaa la weydiinayaa maxkamad sharaftale, waxay weydiinaysaa Cusmaan Dheeman sababta gabadha uu qabo oo intaasoo bilood uga maqan yahay iyo sababta warka ku saabsan inuusan biil siin. Labadaas arrimood inuu ka jawaabo. Cusmaan Dheeman, soo dhowow.
Haa, wacalaykum salaam warahmatullahi. Idin salaamta wada dhantiin. Dacwaa socoto caawa, waan lagu soo gaaday dacwada maadaama
Codkaada, Cismaanow, codka Daaro, codkaaga ajidha, cod kor u qaad.
Codka hagaaji, Cismaanow.
Warniyo horta dacwadan caawa.
Cabsanooya, wuu cabsanooya, naagtuu la joogaa, waa beentiisa Daahir, wallahi.
Maxkamadda ka aamus markuu balbalaarka maxkamadda ka aamus.
49, 49 ilaali.
49, article 49.
Aamus le, aamus Dairow, qofta ha aamus horta. Meesha waa lee keenay inaan hadlo, aan isku dayo, ma fahanti?
Waay.
Hay, ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa.
Okay, meeqay dhahday? Meeqa bilow iga maqan yahay dhahday?
Marna bil bay tiri, marna 3 bil bay tiri.
Beenteeda waay, 2 bilaan ka maqanahay. Waxaan ugu maqanahay naag isla wareegaysa meelaha galaysa. Waxay ii sheegay ani naag keentaa la guursan, saaxib.
Haye.
Waa kaa dee, ani hoosheenna waa wataa, iyadana waan qabaa. Naagta kalenta Ilaahay afar ii baneyniyow, nin fanaana ah waa iska heestaa. Halaas haddii lii diidan yahay gooni waay barada.
Waayahay, biilka maxaa u goosatay?
Hormuud caddeen iyo markhaato waay.
Biilka maxaa u goosatay?
Hormuud caddeen iyo markhaato waay. Taleefankeeda fiiriya, taleefankee hala fiiriya. Maxaa kaleente?
Bishi meeqaa siisaa?
Bisha meeqaa siistaa? Ijaarka anaa bixiyo dee, wax walba anaa dhiibta dee. Maxaa kugu dhacday?
Bishi meeqaa siisaa? Maxkamadda waxay ku jiraan, bishi meeqaa siisaa?
300 aan siiyaa.
300 ku filan. Waaya. Waxaan aragnay codkaagaan oo lagaa soo duuba aragnay. Codkaa muxuu ahaa?
Maxaa laiga soo duubay?
Cod lagaa soo duuba.
Dee qofka hadduu oo nin rag naagtiisa qof keenta hadduu ku arko wuu maseeraya dee, sharcigaa ka yaal, waa la ogyahay.
Marka waa maseertay.
Haa, nin maseeray dee ma u xumi dee.
Waaya. Horta $300-na waa lagu siiyaa bishii. Galmuud Ismaan Dheeman.
Waa naagaa guursatay, waa igu yartahay ay taagan tahay.
No, maxkamadda arrintaa go'aan ka gaaraysa. Saddex muud gal, Cusmaan Dheeman. $300 bishi waa lagu siiyaa. Ninkaagana 2 bilood ayaa isugu kiin dambaysay, wuxuuna kugu eedaynayaa inaadan sida gabar marwaa u dhaqmayn ood wareegayso. Maxaa waxa u samaynaysaa?
Daahiro, waa beentiisa, waa wax stupid waaye. 3 bilood uu
Maxkamadda cayba ka mamnuuc.
Okay.
Article 49 xushmay.
3 bilood uu maqan yahay.
Shareecada Islaamka waxay qabto.
Muudgal Cusmaan oo maxkamadda qodobkeeda.
Muudgal Cusmaan, muudgal Cusmaan, maxkamadda article 49. Haye.
3 bilood wuu maqan yahay, ma fahante? Biilna ima siiyo, $300-ne oo biil ah ima siiyo. Waa beentiisa Cusmaan, been uu kuu sheegaya, hal xabo uu haayo malaha.
Haddii ka warra caddaynta EVC Plus kala keeno?
Hala keeno, waa ku qanacsanahay taas.
Kirada guriga yaa bixiya?
Kirada guriga?
Ha.
Kirada guriga taas waa la iska ogyahay, wax weyn maaha.
Yaa bixiya? Ku dhawaaq.
Anigaa bixiyo.
Cismaan ma bixiya miyaa kirada guriga?
May.
Maxkamaddu waxay la xiriiri doontaa dadka guriga iskale, ogow.
Anaa bixiyo.
Maxkamaddu waxay la xiriiri doontaa guriga degantaa dadka iska leh. Arrinta wixii run ah been lama rabo.
Anaa bixiyo.
Balbalaarka inaa masaysanta waa la dareemi karaa, laakiin wixii runa maxkamadda u sheeg.
Maxkamadda hal midaan ka codsanaa, Daahir.
Ani Daahiro ma maseersani.
Hal mar, please, aamus.
Aniga ma maseersani, wax walba anaa bixiyo. Waxaa ka rabaa 3 bilood biilkooda iyo cunuga caanihiisa inuu inta ii soo dhigo hadde.
Okay, galmud Cismaan ka soco mudka.
Daahiro, horta qofka iyo meel loo wado waa laga saabaraado, ma fahanti?
Waaya.
Qoftaan qof meel u socota miyaa ama qof dhaqan rabta waay? Labadaas shay aa laga kala bixiyo.
Waaya, soo ku soco, waa la weydiiyaa su-aasha, ku soco.
Muud maan galaa, Daahirow?
Maya, ku soco hadalka.
Baraada, horta ijaarka anaa ka bixiyo, beenay ku sheegtay naag oo ada qabtid oo kira ka dhiibaynin oo wax siinaynin, misla joogi kartiin, been xaaraan waaye.
Waaya. Waaya.
Ma fahanta?
Waaya.
Dulmiley waayo qoftaan. Hadday dhaqan rabto, gurigeed nidaam ha ku joogto. Gabadhan dadow aan hadda aroosayna far ma saari karto. Meel taleefon ay ka soo wacay, meel walbay soo galee. Waraa, naagtan dadow ka leexo. Qoftaan islaan hadday tahay hala iga qabta niyow, maxkamadda garta ha iga qabato.
Waayahay, ee kiisoo isaga codadkii.
Maxkamadda ma ii kaa qabanayso? Waa furaysaa maxkamadda, ii kaama qabanayso waraa. Waa furaysaa.
Gabadha dadow ka leexo, gabadha dadow ka leexo. Adi qof toosan.
49, 49, 49.
Article 49, Article 49.
Anaa ku aqaanay.
Qodobka 49aad ha la xusmeeyo. Ee suisay codkii Cismaan Dheeman iisoo dir.
Haye, waa fiirinahay.
Waaya, waxaa weeye maxkamaddu kiiska ayadaa baaraysa, way faragelinaysaa. Inkir baa timid. Markay inkirma timaado, qodobka 52aad wuxuu qabaa in la hubiyo oo la xaqiijiyo. Cismaan Dheeman maxkamaddu waxay weydiisanaysaa caddayn ku saabsan lacagihii uu diray ee biilka iyo lacagtii ku saabsan kirada guriga ee uu diray. Maxkamaddu waxay ku waaninaysaa Fartuun Balbalaarka inay ka fogaato gabadha lala qabo, maadaama shareeciyan ay bannaan tahay oo lagula guursan karo, maadaama aysan wax qalada kaa gelin ayadu, maadaama ninkaasi ku qabo uu halkaa fadhiyo. Waxaa lagaa rabaa inaadan maxkamadda ka dhihin naag kala fur, sababtoo xaq uma lihid shareeciyan wa diiniyan wa akhlaaqiyan, midnaba xaq uma lihid. Maxkamadda waxa u samaynana waa in qoysaska Soomaaliyeed ay ku qurux badnaadaan oo dadku ay xaq helaan, gabadha si fiican loo dhaqdo, wiilka si fiican loo mataqaana gabadha ula dhaqmo, gabadhuna ay wiilka xaqa uu ku leeyahay siiso. Nidaamkaasaan maxkamadda u samaynay. Maxkamaddan Midowga Yuruba aqoonsaday, maxkamadda xaqoonsaanka Midowga Yuruba aqoonsan, maxkamaddan maxkamad shaqaynaysa oo nidaamiya markabta laga saaro weeye. Sidaa daraaddeed maxkamaddu ma ogola cay qoysaskana sacaayaan, dhiirigeli mayso inay burburaan, dhiirigeli mayso. Waxaad xaq u leedahay ayaa lagu siinayaa, Fartuun Balbalaarka. Haddaba halkan baabajey baa saaran, waxaa saaran atirisho baadiyaa saaran, dad badan oo caanaha saaran maxkamaddu. Xalay waa aragteen lacagihii aan bixinay gabar reer Tuniya oo la dhacay oo waxeedu uu nin jareerahu guursada ka qaatay. Codkeeda idin shidaynaa, waxeedu waa loo celiyey. Meeshaan cadaalada ka shaqaynaysaa. Annagu waxaan aaminsannahay nolosha inay ka bilaabanayso carruurta iyo haweenka. Haddaanan daryeel aysa helin iyo xaq carruurta iyo haweenku, dadka Soomaaliyeed ma helayaan cadaalad. Madaxweynaan ahay, wasiir baan ahay, nin saraan ahay, waxaasi wax shaqeeyaha ma aha. Nolosha dhabta ah waa qoyska. Haddaanan qoyska nidaam loo helin oo dadku aysan helin meel marjac ay u laabtaan, ya wallaahi oo billahi talaa Soomaali oo baaba'aysa. Sidaa darteed Cismaan Dheeman, maxkamaddu waxay ku weydiisanaysaa kow inaad u soo dirto caddaynta biilasha. Fartuun Balbalaarka waxaa lagu weydiinayaa adigu inaad dhaqanto oo gabar marwaa u dhaqanto miyaa rabtaa, mise inaad kala tagtaan rabtaa? Cismaan Dheeman, warkaaga cadday.
Cusmaan Dheeman hadduu naagta furaynin, waa ismacsalaameynaynaa.
Hadalkaas maxkamadda waxay ku siinaysaa muddo shareeco 2 wiig ah. Waxaa laga yaabaa inay xilliga dumar ku jirto, saa darteed 2 wiig ayay ku siinaysaa muddo shareeco. Waxayna ku weydiinaysaa su'aal ku saabsan.
Ani lacag biilaa iga maqan 3 bilood lacagta biilka ah.
Waa lagu siinaya wixii kaa maqan. Uur miyaa leedahay?
Waa ku soo dira, Daahiro.
Uur miyaa leedahay?
No, may.
Okay, muddo shareeco 2 wiig baa lagu siinayaa. Ka soo fiirso haddaad dhaqan rabto iyo haddaad dhigis rabto.
Ani lacag biilaa iga maqan, lacag ijaaraa iga maqan, cunug caanihiisaa iga maqan.
Wixii kaa maqan waa lagu siiyaa, maxkamaddaa kaa ballan qaada, taas murar ma laha.
Wixii aa xaq u leedahay oo kaa maqan, gabadhaa tahay, way ku taageeraya maxkamadda, waa lagu siinaya wax kaa maqan. Marka codkaan dhegeysanaynaa, codkaan wixii nooga baxa ayaan fiirinaynaa. Waxa weeye, waxaan waa socialism la dhahaa, waa arrimaha bulshada. Reemiyinimo iska daysaan, arrimaha qoyska in la taageero, la qurxiyaa la rabaa. Haddii Cusmaan Dheeman dhaho caawa biilka ma haysto, laga bixina, maxkamadda ka bixinayso. Haddii la isku filinaana, maxkamadda yaa u hambalyeynaysa. Maxkamadda maxkamad mucjisaa waa maxkamadda Baabajey lugta yartaa ka xirtay ee meel fariis. Baabajey hadlaa ma aragtiin sideedaba loo fadhiya maxkamadda, ma aragtaan? Cusmaan Dheeman ha baxsanin, soo laabo. Cusmaan Dheeman ha baxsanin, soo laabo. Okay.
Eedaysana Cusmaan Dayman ha la soo celiyo fadlan. Maqaawiirta hoosta joogta, eedaysana Cusmaan Dayman, eedaysana Cusmaan Dayman dib ha u soo laabto.
Daahiro markaa cadeen ku heshay ninka Wuu cararay, ma ujeedaa?
Ma maxkamadda ka baxsan kara Cusmaan Dheeman?
Maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsahaa 2 daqiiqo meelaan raba inaan galo.
Haye.
2 daqiiqo.
Haye, soco. Iska deg.
Walaashay, see tahay xaaladda? Maanta mari agteeda aadi waa u tegi, waa kusoo wacay, khadka dabac ma ku jirnaa malena, iyadana heesay duuduubaysa. Kabacdii arrintiina ilaa hadda wax kasoo hadlay nyuuq kasoo dhahay male. Qoftiina balogeysaasajee ula hadli lahay ninka asaageygana haddaa la tirsan lahay ma la tirsi kari. Yaa naagtaya ii jibisay fiidiyoyaalkaas bixiyaan dhahay, baloogu isaaracsan, ma fahanta? Iyadana balooga isaartay, TikTokeedna balooga iga saartay, Messengerkeed balooga iga saartay, meel walba balooga iga saartay. Annaag ma waasani, gurigaan saddex qolaan deganaya, ijar iidma iga dhiibeys, iidma yani koronta biyo dhiibeys, iidma biyo dhiibeys. Waa may had bishaa hayni walaashayaa bixiso, ma fahanti? Kabaad qoftaan qof era daran waaye, qof celinaya malamiya ama inaa ceeb ee yartaa, ma fahanti? Ani wiilkayga hooyadiis waaye, waxay qaldan ku socoto waa dhibaa jir dhiigga dabacanaya, ma fahanti? Kabacdi qof jareer weyne ee naag jareer weyne noocaas samaynaysa ibadkiisa mala arkin no. Qoftaan caawa deg deg dib war liiga keeni waay, wallaahi bilaahi tallaahi fiidiyoyaalka soo qaadana waa soo hordhigaa, TikTok live soo galaa. Naag jabi ku jirta waayo see live soo gelay in TikTok balooya iga saartay, ma arkay mobilkan inaa ka fiiri maayan. Ninkaas ficayga mala jirti kari wallahi abaayo, ma fahansan? Asa alay ciyaalkaaga kuli waadeynaysaa, macrifada kuli waadeysnaani. Ninkaas saagayga mala tirsi kari, balooga saare. Ani waxaa rabay asagana inaan la fakaraaco horta heesaan kusoo caynaa horta kow xaqiiqa waay. Intaan la fakaraacaa rabi, maxaa la fakaraacaabo? Qof teega video kandilis kii kuwii iska dhaaf, kuwa kandilis oo duuwaysaabo dalxiis asaa dalxiis waa meel kasta asaa geynayo. Qof dad wax ka dhexini oo qof wax oo ka dhexeynin waxba isku ahayn, meel walba inuu ku geeyo, lacag tikid kaa dhiibo, diyaar meel walba ku geeyo, baabuur ku saaro, meel walba ku geeyo, ma dhac kartaa baa maskaxdaada ka xisaabay. Sana ka sana haddana markuu asa umaaday raaci, markuu asoo bax rabane way kasoo hormariyay, maskaxdaasaa la yaabay, ma fahanti? Sana ka sana warkiiliya meeshii leeyahay u taagaya, markay baxdabo war noocaas ii keenaya bahay, ma fahanti? Booska markii abuu ii taagantaa, ii taagantaa, wallaahi yaa maraya bahay, ma fahanti? Baa sana markuu asaga inta oo iyadu imaado, asagoo imaanaa waa jooga, waa baxaya, soo dhegsiyey, waa israacaya, haddana waa la baxaa. Mooha mooha waa iga madaxii ka babadisi. Habeen ani ila ag fadhiso ee kaca taleefonkii qaas muqsheeda gashay, asiga baryiisi waa maqlay. Ani waa ka daba baxay, waa dhegeysta, waa maqlay. Yaa aan dhahay shakigaas habeenkaas ka qaaday ilaa hadda waa ka shakisanaya. Nimaan ku qabin si weji biyo kugu shubaa, nimaan ku qabin see yani oo dhabarka kaga qabsaado madaxaada qaaban. War maxquulaa la rabaa waa beri kamaali caruurtaada daawanayso, ilmahaaga, awlaadda walaalahaaga daawanaya, ilmahaada ilmihii dhaleena daawanaya. Waxaa social media ku yaala maka baxaya, mafahanta? Ka bixi aan dhahay muuqaalka adoo ka bixinin reerkiina lee kula dumayaan dhahay, ka bixi weyse, ma fahanti?
Suga.